In la ogaado dalka Soomaaliya cadow ayuu leeyahay. Cadowgiisu mid yar ma aha. Cadowgiisu waa midka gudaha jooga, midka dibadda jooga, waa midka muxuu ahaa yacni shabaabka iyo khawaarijta, waa kuwa la halmaala, waa kuwa ayagoo xildhibaano sheeganaya ammaanayay oo muxuu ahaa lahaa ninkii muxuu ahaay Cali Dheere ayaa ummadda u naxaya oo ummadda ka fikiraya lahaa. Anigu ma arag meel ay khawaarij ummad ka fikiraysa ee waxaan ogahay khawaarijtu inay laayi jirtay shacabka, inay qarxin jirtay. In marka dadkii haddee sidaa samaynayay la ammaano, ummadda lagu dhiirigeliyo, wax kale ma ahayna waxay ahayd ayaguna ha soo dhiiradaan, magaalada dhinacooda ha ka soo galaan, annaguna dhinaceenna aan qas ka bilowno. Yacni halkaas marka dowladdii Soomaaliya way burburtay in la yidhaahdo. Marka haddee muxuu ahaa runtii shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay arrintaa ka foojignaadaan, in aanan loo adeegsan burburinta dowladdooda, inaan loo adeegsan ayaa loo baahan yahay, oo nin danley ah oo dantiisii ay u muuqan weysay inuu gaaro, in muxuu ahaa uu iyaga adeegsado oo uu iyaga xaabo ka dhigto oo uu iyaga dagaal geliyo oo uu iyaga qas iyo fawdo inay ka shaqeeyaan. Dalkan waa soo kabanayaa, yacni amnigii waa soo adkaanayaa, Xamar nabadda lagu wada joogo waa ognahay, shabaab iyo khawaarijta gobolladii iyo dhulka iyo sida looga sifaynayo loola dagaalayo waa ognahay, waa la soconnaa. Maxaa la yidhaahdaa, shidaalkii in la soo saaro iyo qorshihiisii ayay kambaniyadii Turkida ahaa yacni u joogaan magaalada oo haddaba ay magaalada ku sugan yihiin Xamar, si hawshaasu loo saxiixo, ugu dambeyntiina loogu dhaqaaqo qoditaankii iyo soo saaritaankii. Dalkaanu abaarta waa ka baxayaa, shaqo la'aantana waa ka baxayaa, laakiin hadde cadowgu sidaa ma ogola. Cadowgu badaha Soomaaliya inuu qabsaduu rabaa, cadowgu dekedaha inuu qabsaduu rabaa, cadowgu fawdo inay dalka uusan ka bixin iyo gaajo iyo dhibaato iyo mashaakil ayuu rabaa. Wuxuuna adeegsanayaa kuwo annaga nagu muxuu ahaa reer ah, nagu qoys ah, nagu muxuu ahaa yacni aan dadka ka dhex naqaano, oo iyagu sheeganaya mas-uuliyiin iyo madax inay yihiin. Qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Sheekh Shariif xabad ku dhacdo, qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Khayre xabad ku dhacdo, qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabad ku dhacdo. Waxa ay ugu talagaleen dadkaanu iyaguna naftooda kamaysan fikirin ee keliya xukunka iyo kursiga iyo dowladda iyo burburiya intaasay u socdeen. Laakiin ayagiina waa la iska badbaadiyey, ayagiina waa la badbaadiyey, waana la iska badbaadiyey, waana la badbaadiyey, waana la fashiliyey qorshihii iyo brograamkii ay u socdeen. Marka ummadda Soomaaliyeed intaa ha fahamto. Hadde intaasaan aniga kusoo koobaya war-saxaafadeedkayga, waana mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay.